Hadal miiganiyo murti iyo wax sheeg iskumanka filo ka filo iskumanka filo. Maslaxada dalkiyo midnimiyo wanaag iskumanka filo, iskumanka filo, ka filo iskumanka filo.
Wareera iskumaan, maxaa kaloo saaka cusub? Maxaa war ah? Maxaa cusub saaka?
Saakay waxaa cusub madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan wada tashi la qaatay guddiga qaran ee dib u heshiisiinta wadahadallada dowladda federaalka iyo Somaliland.
Now dhega war, anugu waxaan la sheegayo maxaa lagu hadlayaa? Heshiiskan iyo waxaa laga hadlayaa maxay yihiin? Ma garanaye.
War saaxiib, waxaa laga hadlayaa geelii 60kii laysku daray, asagii baa laga hadlayaa, isagii baa miiska saaran saaka.
Helay cageelu geel furay, ey gaari maaye, ey haka garab fulo.
Alla ilahi, wiilkayga hadduu anigana soo hana qaadaye. Alla ili aan dhakalkii ushiisa u dhiibo geeliisa waxaa ka maale.
Waryaayahe, geel unbaad ka sheekaynaysaana loodii arigii xaggee lagu hilmaamay?
Loodii ariga awal bay isdhex yaalloon oo isku dhex jireen oo isla daaqahayeenoo mushkiladuna kama jirine. Geeli wey waxaan isla baadigoobaynaa, geela isugu kaaya dara.
Hee, kaal iid, maxay sheegaysaa tan? Us wiilkayga malaal meeshaas iigu soo wacaayo, maxaa jira? Iid Hargeysa lama ahayno, maxaa wax maba ii sheegin bay? Maxay sheegaysaa tan iid? Yab waay wallaahi, heshiiskan iyo waxaan la sheegaa maxaa? Us yaa dagaalsan igaarkaygana waxna ma ii sheegin be.
Now dhega war, waxaan idin idhi warkii iminka ay lahaydeen hadduu ii baxay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo horta heshiiska uu yidhi waa la wada hadlaya, waa Soomaaliya, waa Somaliland, anaga waa soo dhoweynay, waa wax wanaagsan oo loo baahnaa oo la sugayey. Laakiin waxaan idin su'aalay, dee 60kii haddii la isku daro, waxaan idin su'aalay, anigu ma raacayaa?
Waxaan idin idhi, alla Ilaahay meel fiican bay joogtaa. Intaas waxaan ku darayaa, ninkii xal u dooni kara, wanaag ugu deeqi kara, dabiibiya kii dhakhtara, maantay tahay kama dambays.
Maantay tahay kama dambays.
Waryaare, waxaan idin su'aalay, mar hadday samaantiyo siiqada iyo midabkiyo sooryada iyo dhaqankiyo sunnihii iyo kitaabkiyo siiqada ka siman tahay, cawaalana dul suran yahay, xidigtii sawiran tahay, bal yaa saarka noo tumo sawd iyo noorad kala xidhay?
Saldanaa kala geysay iyo siyaasad shisheeye. Ahedha sama wada.
Hee.
Gabadha u soo horgasha shaqadaada ahaan jirta ee saaka adoo dhididku kaa da'ahayo oo daalan baa timida, maxaa dhacay saaka?
War saaka war ma ogid?
Haye.
Soonoo halkan luuqa soo marahaya.
Haye.
Inta tuugiga horiyo hardadadadaf boorsadii daf igama siisan.
Haye.
Markaasaan warii qabtay tuugoy. Ilaahay mahaddiis, ciyaal derbi jiifaho luuq meeshaana ku jiray baa tuuggii dhexda dhab.
Derbiya jiif ma koolaystayaalkii?
Haa.
Haye.
Waa ka daba tegay.
Haye.
Mar allaala markaa u tago boorsada dab ka soo siista tuuggii.
Haa.
Buu yidhi fuck.
Haye.
Tuuggiina.
Haye.
Markaasee hooyo allah ilmihii, markaasee ilmihii darfaha igu dhegeen, tuuggiina waa anigiina waaba sasanahaba.
Haa.
Acuudu bilaahi oo nawalaal calool adkidi, anu waaba ka cabsadaaba darbijiifke. Markaan ag maraayo bisinka iyo burdahan ku ag marayaysan kugu soo leexaan, anoo geesgees u ordayaan arad meesha ku mara. Adigana ma boorsadayba kuu qabteenoo ma tuugiyayba kaa dhiciyeen?
Haa, boorsadii ay ii qabteen.
Alxamdulilah, haadha waa niman wanaagsane, waxay waayeen wax daryeela.
Waar horta waxaan idin weydiiyey, carruurtan darbishiisha meesha jiiftaa aaleedan wax u qabanno, aabbe iyo hooyo miyaanay lahayn daryeela?
Aabbihi hooyo way leeyihiine, daruuf baa meesha dhigtayoo wax xanaanayay la'yihiin.
Oo waxaad ba leedahay haddii la xanaaneeyo la guro dad wanaagsan baaba ku jiraad leeda miya?
Si fiican dad wanaagsan baa ku jira, sababtoose gabadhaasay ugu soo qabteen ayaadba ka garataa inay wanaagsan yihiin.
Horta ma aragtaa, maahmaahba waxay ahayd meel nin taagan yahay halo kama dhacdo.
Derbi jiifkii koolaystihii markaa aragno aan gidaarka isku aadin jirno oo luuqa kale aan mari jirnay. Mar hadday boorsada usoo dhiciyeen, boorsada xitaa dahab baa ku jiray bay tiri. Waxaad ku ogaa halkaas ku ogaanaysaa qof kasta oo u dhashay waddankeenna, qof kasta waxbuu galaa haddii wax laga dhigo. Dadkaas waxaan odhan lahayn dawladdu il gaar ah ha ku fiirso oo ha la xanaaneeyo.
Anna waxaan ku darsanayaa dadkaasi waa dad waddaniyiina, waa rag libaaxiya ah, waa geesiyaal Soomaaliyeed, raggaa derbiga ku dayacan. Waxaan codsanaynaa dawladdu inay dadkaa wax u qabato.
Maandhey, maandhey, waxaan ku yidhi waa runtaayoo hadalkaaga wuu wanaagsan yahay. Dawladda keliya inaan lagu fiirininoo shacab nimanka maalqabeenka ah in xataa ay fiiriyaanoo arrintooda ay wax ka qabtaan aaday u fiicnaa laheed.
Sax weeye, sax weeye.
Waryaahe shiiqul kulle.
Hee suuban.
Ninkaasoo ninkii waxsan diid aha ma ahan.
Walee waa isagii, waa isagii laftigiis.
Oo meesha muxuu ka samaynaya niyo?
Naa waraad haysaaba iska yare.
Hee.
Soo dhulkii iyo dadkii alla isma jeclaysiin.
Oo dhulka maxaa lagu jeclaadoo lagu sheegay?
Aa dhulkii waraad haysaaba iska yare.
Hee.
Dalkeennaba soo moogi 10-ka dhagaxoo la qaado oo mid inuu dheema noqday soo warkeeda ma haysi.
Haye.
Arrintii buu qufa uranium iyo dheeman iyo adduun iyo waxaas alaabtii buu qufanahayaa.
Haye, oo waaba war wanaagsan oo markaan dharka tolan lahay.
Waa saas wey.
Wallaahi bilaa waraa haysaa iska yar. War heedha kii Faarax ahaa.
Hee.
Daraatii ka horraysa intuu ii imaado wuxuu qaatay badeel iyo garweyn. Markaasaa war xaggee u socotaa? Warniyo sooma garanaysa meeshii Humbaale iyo Burguduud sooma taqaan?
Si fiican.
Wuxuu yidhi buurihii ayaga ahaa baan dahab iyo diamond iyo maxaa la dhihi jiray uranium ka soo qodanaya.
Waa mado dahab baan ba maqlee.
Bismillah.
Dadka u sheeg sheeg.
Markaas waxaan is idhi alla waa markaad dharka tolan lahayd. Maalin kadibba waxaa ii imid kii oo macawiista garabka u saaran tahay.
Haye.
Markaasaan acuudu billaah.
Maxaa dhalay buu ahaa?
Xala dhalay sida hooyadii ku dhashay. Orod baa isbaala.
Haye.
Waxaan war heedha balaayo hele maxaa kugu dhacay?
Haye.
Yaaba kula hadlayaba. Dahab, diamond, uranium.
Waa ku dhufta.
Diamond, uranium. Subxaan Allah.
Haye, haye.
Weligay waxaasoo kale ma arkin gowdha. War heedha ninkan waa kii saaxiibka ahaa soo ma ahan?
Haye.
Niyo waddadaas yuusan marin.
Haye.
Aan u sheegna hadda waa inaad la talisaa.
War waxsan diid.
Walaal shiikhul kulli salaamu calaykum.
Waalaikum soo hawshe.
Haye.
War maxaad samaynaysaa?
Warikaada badeelka tiirsade.
Haye.
War bal warraba seeti.
War waa nabad iyo qayb.
Haye.
Dalxiis baanu ku jirnaa xeebtaan iska lugeynayne.
Haye, soo dhawaadaan shaah idiin kariye.
Waa dhowna haye.
Haye.
Maxaa dhacay? Maxaad samaynaysaa?
Walaalow meeshaan aad arkayso. Cusbaan ku abuuranahayo cusbo.
Cusbaa tabcaysa.
Haa, cusbaan tabcahayo.
Kanu fikir kalu Haye.
oon abuuranahayo. Cusbadaas Cusbada walaal waxaa loo tabcaa.
see loo tabcaa?
Baddaas khayraadka oo Ilaahay ina siiye halkaa ka buuxdo oo nimco walba ay ku jirto. Oo kalluunku ku jiro. Oo dheemanku ku jiro. Oo argoosatadu ku jirto, waxaana ku jiraan. Qayb ka mida nimco ka mid oo cusbadaha inoogu jirta.
Haye.
Marka meeshaan aad arkayso oon seerseeraha u sameeyey. Biyihii baddaan ku shubahayaa.
Haye.
Markaan ku shubo waan qallajinayaa, qorraxda ay caawinaysa.
Haye.
Markay caawiso jawaanaha ku gurhayaa aad yarta badeelkaas aad arkaysaa sidaa ku yidhaahdo soo badeelka maqliba saas inta ugu qaado.
Marka cusbaad beerataa.
Cusbaan beertaa.
Beertaan waa beer cusba.
Beertaan waa beer cusba.
Oo cusbada saana loo sameeya.
Sidaana loo samaystaa cusbada.
Haye.
Beertaan anugu ma bilaabina, way jiri jirtay dhulkii iyo dadkiiba hadda alla isjeclaysiiyey.
Haye.
Marka hadda khayraadka dhulkuna waa badanya, waa noocyo badanya.
Haye.
Qof walbana marka midda asaga uu yaqaano maankiisa ku jira waa inuu dhaqaalaha dalkana ku kobciyaa, dantiisana uu ku qabsadaa.
Haye. Haye.
Sidaas weeye marka muraadkaan halka u joogo.
Oo marka waxaad leedahay biyahan badda hadduu ninba dhinacanta u leexsado meel bannaan oo ku shubto wuu ku ganacsan karaa miya?
Maxaa dhacay? Dalkana faa'iiday u tahay.
Cusbo.
Dalkana faa'iiday u tahay, adigana dhaqaalay kuu tahay.
Wallaahi ninkii saaxiibkay ahaa oo waxsandiid ahaa maanta fikir cusub buu keenay.
Haye.
Waxaan u tagnay isagoo kanaal la jeexanaya, isaga oo wuxuu soo jeexayaa biyihii badda. Wuxuuna dhahay milix baan abuurayaa. Waxaan ogaaday waxtarka ay leedahay milixdu.
Haye.
Xataa waxaan soo gaaray aadanaha waxay u leedahay iska daaye inaynu cunnada ku samaysano, ciyaalka lagu daweeyo, wax walba lagu habayo. Waxa ka sii muhiimsan xataa waxaan garanayaa reer baadiyaha iyagoo xoolaha siista.
Waa saas.
Marka ninkan fikir fiican buu wadaa, fikirkaa aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan leeyahay war goormuu noo beerayaa oo aan beeranaynaa bariiskii iyo sonkortii iyo timirtii iyo wax walba. Dadku waa inay jeclaadaan dhulkooda, waa inay wax soo saar samaystaan, waa inay beerahooda beertaan. Waa arrin aad u fiican ninkii waxsandiidaha saaxiibkaya. Alleyla iyo alleyla waxaa tahay fariid, dhulkaaga saa ugu dhiiranow, wax kala soo bax. Aniguna haddaan aadaynaa annaga oo dhan dawladda inay dadka dhiiri geliso oo dhulku ay wax kala soo baxaan.
Waxa Waay maaragteen horta ko cusbaa unaka obadkeenaan isticmaal jirnin. War bariiskii lagu kariyo ama soortii lagu daro ama maraqii cusbada lagu daro, kaale arag siisu dhedhamaa iyo siisu caddaa. Hadda waxaan arkayaa islaamankii madax adeegooda wax lee baaka ku jijiro oo maanta dhan wixiis yaha ogeenin ayna ugu darayaan hunguriga. Anakoo dhan waa babararni aan ku dhahay, gaasaa mar walba nugu taagan laaba jeex. Haddii ogaadi bashaakadaa waxaa ka dambeeya waxyaabaha baakadaa ku jiro oo wixiis yaha aan ogeyn oo meel laga keena. War cusbada xilabi maku beeganoo cuntada oo dhadhan macaan u yeelaayo. Maxaa waay dadkan majnuumiya?
Raashin aan cusbo lahayn dhadhanba ma laha.
Sax.
Sababtoo ah xataa waxyaabo badan boo samaystaa cusbada oo carruurtaanu ku cusbo cusbaysanaayo, daawayba u tahay carruurta. Raashinkana waan ku darsannaa. Raashin aanba cusbo ayna iiga dhadhamaynba horta raashin maahane. Dadka soo saari jirayow, noo soo badiya, nagu soo gura, nagu soo gura.
Ceeshaan miixi lahayn cuntadiisu ma fiicna.
Haye.
Caalamkaa ka didaaya.
Haye.
Carruurtaan ku daweynaayo, xoolahaannu ku carraynaayo, cad weyn oo baruurle iyo caanay soo dallacaan.
Cusbada hala ogaada miya?
Caanay soo dallacaane. Wiilashaa camiray ee cududoodii geshay ciidanaan u diro, dawladduna ha caawiso, cusbadaaynu ogaana.
Waadhe, waxaan idin weydiinayaa, xiinlebigu ma Soomaaliya meel ka mid ahaa? Oo waxaan u qabay cusbada iyo waxa dhanba in ajanabi keeno oo gargaarka Qaramada Midoobay oo dad sii iibsaday nala ka beec mushtaraan u qabay. Dee baastada iyo bariiska meelaan ka qodanana noo sheega, dhulku hadduu leeyahay haa meel wax laga qoto.
Haa, weliba intaas waxaa dheer, cusbo kaliya maahina, dalkayna waxaa ku jira shidaalaa ku jira, dahabaa ku jira, macdanaa ku jirta, haddii Alla kuu roon yahay waxaa ku jira batroolaa ku jira. Sax waayo, afkaaga caana lagu qabay, batroolaa ku jira. Xaa kalood sheegi lahayd adigu?
Weliba qasabaa ku jiro, sokortiyaa ku jirta.
Sokor ah ka buuxda, waa runtii. Afkaaga caanaya rooti lagu qabay iyo shaahi qabow ah amba kulaylkaad rab. Waa og tihiinoo Soomaaliyay, dal shisheeye wax laga keenaa na qarribay. Gacan shisheeye intaan sugi lahayn oon gacanta hoorsa lahayn, dalkayna nicmada ku jirta in Ilaahayna tuso, Allaha nagu duuho. Gacantaynu waxay u taagan tahay shisheeye dan kale gaaro wata, waxuu soo saaray shidaalow keenay, lacag yaroo xunow keenay, inaan gacanta u dhiganno oon waddankayna wax soo saarkiisa inta nala gefsiiyo aqli nala kor saaray, hadhow waddankayna wixii laga soo baxshay annaga dib naloo kaga faa'iido nala ka gato. Ilaahay ha nagu duwo inaan garanno shisheeye wax nooma galee, dalkeenna hantida iyo maalka iyo nicmada dhex qotonta inaan gacmaheenna kula soo baxno, kabacdina naloo soo shaqo taga. Allaha nagu duwo.
Kaagana Allah kuu barakeeyo, maankana Allah kuu daaweeye. Waxaa maqli jira hees aan Raadiyo Muqdisho ka dhagaysan jiray beri hore, wuxuu dhihi jiray: mootada la raaciyo tagsi lagu marqaama, miriq miriq magaaladu macna yeelan mayse, dhulka mira ku beerto ku beero, macdanta dahabka muujiya wanaagay, muujiya wanaag.
Dalees Allah u naxariista ha qaadi jirta.
Ilaahay naxariis.
Waa hodan dhulkiinnuye, hoosu eega dalkiinno, haruub raac shisheeyiyo gacmo hoorsiga diida oo hankiinnu ha tooso.
Ballanteennu
Waa shaqo, ballanteennu waa shaqo.
Ballanteennu
Waa shaqo, ballanteennu waa shaqo.
Haddaad maadda suluugto adigoo aan murmaynin, dadku waa iskumaan oo isku mowqifna weeyo, madashaa ka dhaxaysiiya miiska doodda u taallee, adigoo aan masuugin oo mirif ciil isla siinin, ha munaafaqadayne, bal markaaga ka jeedi.